Walaalnimadu waa wehel wadna qura wadaago, weligoodba kala go'in.
Walaalnimadu, walaalnimadu waa wehel wadna qura wadaago, weligoodna, weligoodna kala go'in. Walaalnimadu waa wehel.
Waxaan rabaa inaan mahad celiyo walaalahayga duriyadda Sheekh Maxamed Carab, oo runtii aan filaya inay dad qoys ah oo kooban ay yihiin, maasha Allah, oo si gaar ah caawa maaragtay halkan u casumay anigii walaalkay ugaaska Cabdilaahi Xuseen oo mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay khayr Allah idin siiyo, waa sharfantihiin, waan idin mahadcelinaa mar labaad. Waxay yidhaahdeen suutintaadii waaye xusuus. Marka aadan u faraxsanahay reer Sheekh Maxamed Carab waa dad culamo ah, waa dad qiimo badan, waa dad sharaf leh. Waa mahadsantihiin, aadan mahadsantihiin.
Ugaaska.
Asalaamu calaykum. Caawa halkan waxaa lagu martiqaaday Sheekh Barqad iyo asxaabtiisa munaasabadii Cabdiraxmaan Macalin oo u socda Beerato. Waxaan halka ka salaamayaa oo mahad u celinayaa Fawziya Abikar Nuur oo iyadana qayb libaa ka qaadatay ininka jiranaa arrinkiisa. Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, safar salaama, Ilaahay ha ku nabadgeeyo, Ilaahay ha ku nabad celiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay maalin Sabtiya, habeen Axadi soo gelayso, bishu tahay 24, waxaanu halkan ku marti qaadnay Xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali oo dalkii u baxaya, markaa iyo Ugaas Cabdilaahi Xuseen oo isna halkan martiqaadka nagula socda. Marka dhammaantayo waxaanu u mahadnaqaynaa wasiiraddii, Wasiir Fawziya iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan iyo Ugaas Cabdilaahi Xuseen oo aanu aad u salaamaynaa, siina sagootinaynaa bixitaankan u baxayo berri haddii aan la yidhaahdo, ama 5ta bishu baxaya, sorry, 5ta bishu baxaya. Aad baan idiin wada salaamaynaa. Halkan waxaa fadhiya Axmed Suufi Axmed Xaaji Cabdilaahi Sheekh Maxamed Carab, waxaa fadhiya Cabdilaahi Muuse Axmed, waxaa fadhiya Cabdifataax Xaaji Maxamed Xaaji Cabdilaahi, waxaa fadhiya Khaalid Suldaan Cali Godor. Dhammaantay halkan aanu ku dhannahay faamligii reer Awsaalax. Marka waxaan u mahadnaqaynaa dhammaantayo, anuu ku hadlaya biniyaabatan can iljamiic, waxaan u mahadnaqaynaa xildhibaanka iyo wasiiraddii oo aanu halkan runtii damacday inaanu ku soo marino mahadnaq. Waana salaamantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Macalin.
Cabdiraxmaan, Ilaahay ha ku nabadgeliyo insha Allah. Waa inoo
Safar salaama, Cabdiraxmaan.
Waa inoo
Safar salaama, safar salaama.
Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii yimaadana isla kaashanayo, isla kaashanayo, isa siiyo gacan, isla kaashanayo, isa siiyo gacan. Indhahaygu nuurkay ku ildogsadeeno, anna haysku kayladine urhooyahaygo. Dhabarkii adoogay kii laga abuuro, naasiyo abaydimo kii ila wadaago, sideen ku ilooba, ma ahaan karayse, sideen ku ilooba, ma ahaan karayse. Indhahaygu nuurkay ku ildogsadeeno, anna haysku kayladine urhooyahaygo.
Walaalnimadu, walaalnimadu waa nolol, waa dhalasho weyno, wacadkooda, wacadkooda lama furo. Walaalnimadu waa nolol. Walaalnimadu, walaalnimadu waa nolol, waa dhalasho weyno, wacadkooda, wacadkooda lama furo. Walaalnimadu waa nolol. Waad fogatay mooye, waan jeclaa Mooye waan jeclaa ag joogaaga, farxadaadu, farxadaadu waa tayda, anataydu waa